Oo dadkii kala diray, oo dadka ku kufriyey, oo ummadda baabiiyey, yaa u holhoolay? Afar ciyaala halkaa ka yara qaylqayliyeyoo gobolkii iyo carruurtiiba rasaas baad la gasho. Magaalada Hargeysa iyo xabsiga Madheera waxaa ku xidhan 70% waa shacbiga Ciise iyo Samaroon ee gobolka. Intii yarayda ciidanaad haysana caburin baad la dul istaagtay ilaa iyo xadka Lowyacado, adoo markaa doonaya inaad tiraahdo waan idin iibinayaayoo bileed sida modern slavekan doon idinku guranaya. Yaa u hoolhoolay gobolkii Awdal ee ligliganaya idriqiga ku taagan? Yaa u xiiray? Yaa salaystajiya? Walaalayaal, badan way dambaysaa. Wax khayru sharciya la yeeli maayo. Waxa weeye deegaankuna wax go' lagu qaada ka weyn. Yaa u xiiray? Yaa se hagaajinayo shacbigale ka daayay? Adaa su-aashana weydiiye, Muuse, jawaabta dhegayso. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay garanayaan oo ay og yihiin kuwa garanaya oy siman yihiin kuwa garanaya kuwaan garanaya? Muusow, beesha Garxajis habeenkay dadka saa u qabsadeen baa tiri geela dhaqashadii dadka way ka hadheen. Beeshan caaqilka wahay hablahooda lama guursanayo hadday kursi waayeen. Haddaad maqlaysaa, aflagaadaad ula soo fadhiisatay waa hooyadii ku dhashay. Faysal Cali Waraabe hooyadii baad qaado, cay baad ku dhufatay. Niciimo yar baa lagaa barayey intaasoo sanno, waar soo daa. Wasiirkaagii baad tiri habla ku qoroo buug ka daabac. Saa tiri so waxaan soo hubsaday iyo hilibka may cunin. Waryaa dadkii u hoolhoolay ee sodohdii iyo inantii iyo caarkii iyo ceebtii gudaha ugu galay? Soo adii xukuumaddaadii may hay? Sow duqayn kumaad bilaabin? 33 nin intay kuu yimaadeen ee erga Niciimo yar soo daa, hablaana cayda qaaday, wasiirka bedel, sow maad odhan afka ciidda soo dara? Oo maad odhanin. Sow ina Xirsi Qaani intu ku yimi mu odhan war Caare caqliyaddeena aan ku kala baxno? Oo maad odhan afka ciidda soo dar, afka ciidda soo dar? Sow caaqil, sheekh iyo shariif duqaynuu nagumaad bilaabin dalka markaad sidaa u timi? Sow geeldhaqatada hadhay iyo reer miigii hadhay sow maanaan noqon? Sow hooyadaa Cadar iyo intii ag fadhiday sidii 94-kii cay u nagumaa daldalin? Oo maanaan is odhan Muuse waa waantoobaye, waa Muusaha sanqoleed kunka cod laga soo siiye ee la tuhmaaye, bal siduu yidhaahdo, sow nagumaad bilaabinu? Hoo ciidda, hoo ciidda, hoo ciidda. Sow mashruuc waddo, biyo, baad iyo caafimaad cashuurtii aanu lahayn ee aanu dad iyo deegaanba ugu badnayn Garxajis ilaa koona ilaa koona duqayn loomaad geysanin? Sow colaad maad dalbanin iyo cadho iyo wejigabax hablaha iyo asabiga iyo dhallaanka iyo nuunuuga ta gurigaaga joogta inan hooda leeg sow kumaad degin? Sow lama odhan Garxajis weyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar? Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa, inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey. Intaad foodlay timaha qabsatay oo aad timaha saa ugu dhegtay, soo madana Garxajis hayga sii daayey? Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay soo mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta? Ninkii baanu telefoon u dirno, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalay ina yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay, dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad u soo daysay waa inan yar. Ilaa iyo aalaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruutay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, hadday kuwa Xamar taga tobankii israaca xabadda yaraad la soo baxdaa, waad cadhoonaysaa. Iblayska daasada kuu tumaa cadhaysanoo nagu kala diraa. Dibnaha ayaad qaniinsan tahay adigoo wax dili kara duca qaadan maysid ba reerkan haddaad aragto. Ilaa iyo alaanka xala u dambaysa waad noo cadhaysnay. Waa cadhada. War tobankii kuna Kulmiye la siin jiray iyo kunkunkii Kulmiye la siin jiray yaa Garxajisee Kulmiye kugu hadhay? Siciidna waa ninka yidhi koobka caanaha geelaan meesha kasoo iibsadaa dil iga weyna waa la eriya, danahaygaan iska wataay. Waayo cidi kuguma hadhin markaa beeshan iyada. Yaa uu holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay? Yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey? War beesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisata, waxaa tiri maaniga duniya ay akhrisamaan nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad dhaaftay baad fadhiisato tiri Gabooye salaami maayo. Isna maanta kula hadlaaya. Haddaad maqlaysaa, Iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummad, ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobollo leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjig iyo nasabiyadda ummadda kala guray? Waryaa Gabooye cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi banna darajay leeyihin oo waa reer Samantar, banna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? War yaa u hoolhoolay? Yaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka belweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaan u haya? Yaa lacagta iyo kaambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magac iyo maamuuskaba la dultaagan beelweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhowaato, oo waa duniya akhrisamaan Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlaayo. War yaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5-kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaanay? Ummadda yaa u hoolhoolay Muuse Biixiyo? Cidda u hoolhooshay waayo Muusow? Waayo cidda u hoolhooshay Muusow? Muusow yaa u hoolhoolay Jaamac Siyaadkiiyo beelweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa? Yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarooda, waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer Waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha? Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibada Gabooyo ee gobonimo iyo sariibada Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuursi lahayd, ee Gabooye lahayd, ee Akishe lahayd, ee Madigaan lahayd, yaa yidhi dadku waa cadow, dir iyo Daarooda? Yaa diray? Yaa kala diroo baabiiyey? Yaa Garaad Jaamac iyo Jaamac Siyaadkaad ku faanaysa ee shacbiga Somaliland lahaayeen Jaamac Siyaad baa nala socdaa, yaa yidhi Jaamac Siyaad waa Daarooda, waa faqash? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa cadow? Yaa yidhi magaaladii Laascaanood ummadii joogtay iyo intaad iibinaysay waa yihiin? Yaa yidhi 1700 oo ciidana oo Laascaanood dhex fadhiya iyo 1700 oo Buurta Sayidka fadhiya waa cadow oo Daarood oo kala diray? Yaa u hoolhoolay ciidankii oo qabiilo u kala saaray? Yaa yidhi badhna Daarood ha noqdaanoo safka ha istaagaan, badhna Isaaq ha noqdaanoo safkan ha istaagaan? Waayo ninka ciidankii generaalku xukumayey, Axmed Siiraanyo, major general Daahir Riyaalana xukumayey, ee qabiil walba lahaa, ee Harti lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Gadabuursi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee difaaca qarannimada Somaliland ilaalinayay, ee ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Muuse iyo ka Garxajisba ay hor taagnaayeen ciidanka Puntland, yaa yidhi badhna waa huwan, badhna waa cadow, badhna waa faqash? Yaa kala safay oo yidhi safka kala raaca, dadku waa qabiile, dhinacuun raac? Waayo cidda u kala hoolhooshay ciidankii Somaliland ee u kala abtirisay, baabiisay, darajada maanta la joogo dadka gaarsiisay, ee kii guutadan ku jiray iyo kii guutadan ku jiray iyo kii guutada dhibsida ku jiray badhna Harti ka dhigay, badhna Isaaq ka dhigay, ee yidhi badhna maxaabiis noqda, badhna waraabuu haydin cuno, badhna haydin lahayo, ee caqli iyo maskax iyo darajo keeni waayey ay raggii horeba intaa isugu hayeen? Waayo ninkaasi yaa u hoolhoolay ciidankii Somaliland? Adiga wey. Hartina markaa adaa halkaa raaciyey, adaa wowyadoo dirbaaxay oo kala dira u hoolhoolay. Waryaa Habar Jeclo 4000 oo wiil oo waxa weeye tan iyo 90-kii Berbera joogay habeen ka dareeriyey gobolka Berbera oo kala diray. Waryaa Habar Jeclo saaka Laga waayey ilmo 20 jira yaa ka gurtay oo carruurta safka hore geeyey. Waryaa Habar Jeclo saca beena u qaraacoo yidhi derbi Isaaq baa tihidiin. Derbigaasi difaacu isku daafici laana habeen ka soo daldashay iyagoon ogeyn. Waryaa 3000 oo Muuse Abokore qowracay oo sabiyo dhallaana oo wanjalay oo qaxoolajiyo wanjalaad uga yimi. Waryaa 3000 oo Berbere maxamaal ka ahaayoo ka shaqaysanayay oo dekedaa ka shaqaynaya oo madaarada ka shaqaynaya, xafiisyada ka shaqaynaya, nooc walba lahaa, saaka Burco camalaanka ka dhigay. Waryaa Hargeysa xilalkay fadhiyeen dibadda u soo dareeriyey. Waryaa tuug waxadda ka sheegay. Waryaa taariikhda ka masaxay. Waryaa colaad kaga furay gobol walba iyo deegaan walba. Waryaa rasaasta kaga furay Buqdharkay. Waryaa jabhad ka dhigay qarniga 24aad, iyagoo ku tabcay dowlad 33 sannadood cashuur bixinayay, yidhi anfacuu anfusakum. Dagaalkii Beder iyo mid ha garan maaya, dagaalkii asxaabta to the nearest million, macnaha ugu dhow, ayuu shaydaan raacay, qolo gaalaa soo raacay. Asxaabtii iyo malaa'igtii baa isa soo raacday. Shaydaankii baa malaa'igtii arkay, wuxuu yidhi innii barii'un minkum innii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Idinkugulama jiro oo beri baan idinka ahay, wa akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilahay abuurtay baan ka baqanaya. Markuu malaa'igtii arkay oo aanay arkaynin gaal iyo muslimba oo la soo safatay muslimiintii, yaa yidhi beri baan idinka ahay derbi Daaroodo? Dagaal aad u bilowday yaa u hoolhoolay Habar Jeclo carruurtoodii waraabaha u dhigay? Yaa uga baxay dagaal? Yaa caawa yidhi macawisley noqdo, cumaamada iyo dhaska iyo boodhka fadhiya? Dowladdii 33 sano wareerkii ciidan kuu dhiibtay, qaran kuu dhiibtay, amni kuu dhiibtay, halkay nolol ka sugayeen baa tiri faranta fadhiista, jabhada noqda, SSBB la baxa, Jenaraal Caydiid matala, Cali Mahdi matala, qoladii Xamar fadhiday matala, jabhaddii Jenaraal Xarbiya Libiya matala, Afghanistan ku dayda. Waar yaa u holholo wanjalay? War yaa 300, 3000 oo Habar Jeclaa maxbuus ka dhigay oo dilay oo wanjalay oo shidaalkii iyo ciidankii iyo milatarigiiba habeenkala soo dusay? War yaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay? War yaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay? Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor? Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahiryaala maanaan arag, tii Siiraanyana maanaan maqal. Tusaale iyo derajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu isu jeclaa. Habar xubi, habarloof baa la odhanayay. Waryaa Muuse iyo Maxamed ka dhigay? Waryaa suldaan iyo caaqile iskaga dilay? Waryaa qori isugu dhiibay? Waryaa faranta geeyey? Waryaa markay ciidankoodii madheen, maxaabiistii la xidhay, saraakiishii la xidhay, sabigii iyo dhallaantii Caynaba ka urursaday, Cerigaaba ka urursaday, ee ceelka Berbera iyo ka waxa weeye Burco intuu ka urursaday cidlada waray, ciidankiina kala soo baxay ee gasta u baneeyey? Waryaan dan ka lahayn burburka iyo darajada iyo qiimo darrada iyo fadeexadda Isaaq yaa u hoolhoolo magaxxumada u soo hooyey? Ma Cabdiraxmaan Tuurbaa? Maxmed Siiraanyo jenaraal ahaabaa? Ma Daahir Riyaalo Gadabuursiyo xilka loo dhiibtayba ood faqash ku tilmaami jirtayba? Ma Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalba oo dowladnimada Somaliland u dhisay? Ma Axmed Siiraanyo wadooyinka u dhisay oo qaranka mideeyey oo 55 dowladood Isaaq dhex fadhiisiiyeyba? Waryaa Isaaq ceebeeyey? Waryaa Somaliland ceebeeyey? Waryaa qaawiyey oo u hoolhoolo dharlaan ka dhigay oo qiyaamihii iyo cawradii iyo ceebta la taagan iyo caawayna dhigay? Yaa loo codeeyaa oo dadka wanaajiyey? Yaa baabi'iyey oo dadka darajo u yeelaya? Su-aaltaa weynoo madaxa daalinaysaa. Qiimo iyo darajo bartaasaad ka istaajisay beelweynta Habar Jeclo. Cadhadaad u qabtay Boqor Cismaan Awbuurmadow ilaa iyo alaan kalea dibnaha u haysataa. Dahabshiil duqayn hoosaad ku wadaa. Ina Xarbi hangaradii baad ka qaaday habeenkaad sidaa u timi magaalada Berbera. Habar Jeclaad ka sifaysay waxa laala wixii shaqaala ka ahaa si aanay ugu soo rawxin habeenkii ayaa dibadda uga wada saartay. Nin waliba markuu kuleylkii ku bisaaradsadayna wuu guurayaa. Barakicin baa la yidhahdaa. Waa casri casriyaysan oo dadka refugee lagaga dhigo. Magaalada Cerigaaba inan yaroo 20 jira saaka laguma hayo. Bariga Burco inan yaroo 30 jira waa ku yaryahay saaka. Reerka Muuse Abokor la yidhaahdana xaabadii Somaliland baad ka dhigtay. Ereygaasina waa wanjalaad qaaxoolajiya oo derbi Isaaqa tidhi.
Derbi bilaa sibidha oo bilaa siliga oo ninkii lahaa aanu dayac tirayninna oo looga baxayna isna waa dumay. Odhan maayo derbi may ahayn, laakiin wuu dumay. Afarta koonaba daad baa lagaga soo furay derbigii. Seeskii hoosuu ku fadhiyey baa habeen lagala dusay, deetana wuu isku fadhiistay derbigii. Habeen buu dumay. Wariyaa derbigaa dumiyey? Wariyaa qaawiyey ummadda reer Somaliland? Muuse Biixiyo waa iyo ninka generaalka haystay? Waa iyo ninka madaxweynaha? As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kelmadda Isaaq la ydhaha waan dhuunta caawa haddii la yidhahdo, anaa dhuunta, anaa dhuunta. Yaa magaca Isaaq inacsiiyey? Yaa Somaliland iyo ciidan yaa inacsiiyey? Gaarhayaa dalko saasaanu luqunta odhan jirnay markaanu gaarhayaa maqno. Yaa caruurta nacsiiyey gaarhaya qaranka? Tuutaha carruurta markay aragtiya islaanta gool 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 bay odhan jirtay, iminkana way foorarsadaan. War yaana foorarsiiyey? War yaa yidhi khajila oo dhuunta? War yaa hablihii niqaamka u xidhay? War yaa raggii yidhi foorarsada? War yaa hooyadii islaantii sariibadda gobannimo ka habsanaysay tiri gobannimo ma jirta hadle? War islaantii isoo qabqaba lahayd yaa aamusiiyey? Soo qabqaba garaadada Muuse tii ku tiri yaa aamusiiyey Muuse? War dadkii hanjabayay yaa aamusiiyey? War yaa after iyo before noo keenay? War yaa ceebtaanu ka dhuumanayno noo keenay? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War markaanu hanjabnay iyo after iyo before noo duubay, yaa naga duubay? War yaana tuumba raacay oo qarankii tuumba raacay oo dowladdii tuumba raacay oo hungurigii tuumba raacay oo dhaqaalihii tuumba raacay oo ciidankii tuumba raacay oo gobolladii tuumba raacay oo sumcaddii tuumba raacay oo dhaqaalaha iyagii tuumba raacay oo dimuqraadiyaddii tuumba raacay oo amniga iyagii iyo deganaanshaha iyagii iyo stabilitygii qarankani lahaa yaa tuumba raacay? Abaarta dabadheer ee dalka heshay maxay tahay? War abaartii bakayle qalad ee dadka heshay maxay ahayd? Saxaraha ummadda ku habsaday muxuu ahaa? War kulaylka iyo bacaadka ummadda la dhigay muxuu ahaa? War ma yoomal qiyaamiiba mise waa yoomal adduunyadii? Yaa dadka u hoolhoolay? Yaa qiyaamo dhigay? Yaa kii hanjabayey aamusiiyey? Yaa kii dirta ahaa dib u bedelay? Kii Itoobiyaanka sheegtay yaa yidhi Carabi sheego? Kii Carabiga sheegtay yaa yidhi beritole Itoobiyaanka sheego? Yaa dadka khalkhaliyey? War yaa qiyaamahoodii shiday? War yaa nasabiyadoodii ilowsiiyey? War yaa sinjigii iyo abkii iyo nasabiyadii habeenna Sacuudi ka dhigay, habeenna Talyaani ka dhigay? Yaana khalkhaliyoona waalay oo af Carabi habeen nagu hadashiiyo, af Orome naga heesisiiyey? Yaana waalay oo dowlad Soomaaliya la ydhaa baanu ka gono yidhi Maxamed Saleebaan u heesa, habeenna iska geejiyo, iska difaaca, habeen qabiil la yidhaha Digil iyo Mirifle, habeenna Habargidir iyo Jubbaland u jawaaba? Yaa nagu yidhi habeen Kismaayo Maxamuud Surubeer iyo Mareexaan u jawaaba? Yaa habeen nagu yidhi Maxamuud Saleebaanka Garow oo fadhiya hees u qaada? Yaa na waalay oo hankiiyo qarannimadii naga dilay? Caddaankan wada loolana Madow Xuseen midno ay qaran baanu ahayn. War yaa na waalay? War yaa foorarka nagu riday? War yaa instabilityga nagu riday? Yaa ummadda waalay, Muusow? War yaa madheerta iibiya? War yaa agoonta beriiska u kariya? War yaa xaabada ka ganacsada? War yaa shidaalkii dhex galay? War yaa State Houseka ku dhex jira? War yaa birjeex iyo baloodhka looga taaglayahay? War yaa caanaha geela iibiya, Muuse? War yaa tamaandhada iyo yaanyada iibiya? War yaa dawooyinka soo dejiya? War yaa madheerta ka ganacsada? War yaa go'yaasha qasaala? War yaa doobigii qaranka? War yaa ummaddan u hoolhoolay? Yaa dhisay? Yaa hagaajiyey? Yaa dhuunta u fadhiistay, Muuse, qarankii? Yaa bullacaddii ku awday? Yaa ku buquuriyey containerkii? Yaa jihaday u socdaan ka lumiyey, Muuse? Yaa Aslina baray oo Maxamedna baray oo inan qori lagu kufsadana baray oo tulla dakhrana baray oo burcadii Nigeriyana baray? War yaa burigoo laysku rito ummadda baray? Yaa u hoolhoolay? Yaa boobay? Yaa guri ku xidhay? Yaa bukhuuriyey? Yaa dilay? Yaa dakray? War yaa dilay oo dagaalay, Muuse? Qarankii yaa dilay oo yaa dagaalay? War yaa hooyadu ka barooranaysaa? War yaa naaska laga toogtay? War yaa naaska dhiijiyey? War yaa naaska qabtay? War yaa marada ku jeexay? War yaa Etoobiyaan qaawiyey? War yaa dumar laamida taagan istaajiyey? War yaa dadka qiyaamahooda iyo baxarkooda shiday? War yaa been ku hurgufay oo baloodh ka iibsaday? Waa ayo, Muusow, cidda sidan wax noo gashay? Waayo? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa ayo? War yaa 3000 oo Muuse Abokora meel kaga warramay? War yaa 3000 oo Gadabuursi iyo Ciise iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo Arable yaa meel kaga warramay? War yaa ceebta noo soo jiiday caalamku nagu daawanayo? War waayo?
Waayo, waryaa nidaamkii doorashada ka leexday, buurta Gacanlibaax aasaasay? Waryaa buuq iyo fawdo furay? Waryaana daweeyey oo Suldaan Guuleed iyo Habar Jeclaala ka yeelay? Waryaana gubay oo ummadda isku diro, madaxa isu geliyey? Waa adiga. Intaa iyo qaar kaloo badan oo aynu gadaal ka soo jeedi doonno, ummadda yaa u holhoolay iyo yaa u sameeyey, shacbiga reer Somaliland baynu u daynaynaa. Qabiil walba isagaynu u daynaynaa, ummad walba iyadaynu u daynaynaa. Waryaa Habar Habal Habar Awal yaa hoolhoolay? Waryaa ummadda ka hor keenay? Waryaa magaxxumo u soo jiiday? Ma Cigaal, ma Axmed Yuusuf Yaasiin, ma islaantii Aamina Waris? Maya. Waryaa Islaam iyo Mareex, muxuu yidhi, Muslin iyo Mareexaan yaa dadka ka dhigay? Yaa Muslin iyo Habar Awal ka dhigay? War maxaa ummadda iyo reerkaaga iyo suldaankaaga iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga magac xumo? War reerkiino 16,000 oo ciidana haysta yaa ceebta u soo jiiday? War reerkiino 7,000 ciidanka u qorayo iska qadeeya yaa qaylada u soo jiiday? War reerkiino 16,000 wasaaradaha iska haysta yaa qaylada u soo jiiday? War reerkiino qandaraasyada qaranka iska wada haysta yaa tooshka ku qabtoo qaawiyey oo khashaafada ku shiday? Yaa ku shiday? Dowladdii Siraaye xaafadda 16 bay iska dhuuqaysay, wasaarada jiif oo jiq bay iska fadhiday, hudheelada la iska cunayay, daanta iyadoo dhani daantaasay u dareeraysay. Yaa dadkiidii kala dareera, reerkiina khashaafad ku shiday? War yaa qaawiyey subeeriyadii iyo awalanyaanihii yaraa? War yaa ceeb u soo jiido suldaankoodii caayey? War yaa ummadda rogay oo yidhi daanta iyo daanta isu caaya? War halkaa darajo uga soo kordhin layd yaa yidhi mikrofoonada qabsado, midiya qaata? Yaa reerka midiye u dhiibay? Waayo, war ninka subeeriyadii sida tan ka dhigay ee sidii suqaar u googooyey ee munaafaqad kula dhex jiraa waayo? Ninka caaqilkooda caaye darajo kala soo degay waayo? Ninka suldaankooda qaawiye bannaanka dhigay waayo? War ninka gobolkii cagaarnaa ee barwaaqada lagu cunayay gaga cidlaa iyo suuq Wajaalo gubta ka dhigay waayo? Waa ninka 4,000 oo suuqa Hargeysaa barakiciye bannaanka dhigay waayo? Lacagtii loogu soo dhiibayna cunay waayo? Waa ninka 3 sano suuqa Waahin ka dhismi waayey ee bakhaarka dhex deydeeya waayo? Waa ninka kaaniyorle ku dulgaajooday, muusley ku dulgaajootay, ee tamaandhalay ku dulgaajootay, ee basalay ku dulgaajootay, ee xoolaheedii ismariyey waa iyo? Yaa u hoolhoolay? Yaasa u xiiray shacbiga Somaliland? Reerkiina waxay ku yaqaanaan tooshide, qaawiye, dhaxar abuure, Muuse Xayraan, Muuse Balood. War yaa magacyo badan oo handaraab la yidhaahdaa, oo halaag la yidhaahdaa, oo hoog la yidhaahdaa, oo cataw la yidhaahdaa, oo calaaca la yidhaahdaa, oo ceeb la yidhaahdaa, oo qayliya la yidhaahdaa, oo qaxar abuure la yidhaahdaa, oo fara madhana la yidhaahdaa, oo hanja badana la yidhaahdaa, haddana madhano la yidhaahdaa. Wariyaa Cigaal la yidhaahdaa, shidaal. Wariyaa fulaya, wariyaa furaha colaad iyo nabadaba haya, haddana fura la'aan isku arko idhaa furihiiba iga lumay. Wariyaa Fariida markuu ictiraafka sido casarkiina laga waayaa. Wariyaa gelin koraa kari taga. Wariyaa gaadhiga Farmaajo isku tuura. Wariyaa qaranka soo iibiya saacaduu doono oo dilaala oo jeesaan yaadhigii Sacuudiga ku dara. Wariyaa Imaaraad ka dega saacaduu doono. Wariyaa Jabuuti yidhaah saacaduu doono saaxiib baan laahay. Wariyaa subaxa iyo gelinka dambena Jabuuti caaya. Wariyaa abbay u taga oo ummadda dabadeetana waxa weeye dib u jeesta waa iyo? Waa iyo handaraab shaani waa iyo? Isagoo wax dili kara ducadiiduhu waa iyo? Hoyadaa nacalaa ku yaal waa iyo? Xayraanka cadhaysani waa iyo? Qamuunya waa iyo? Ka qaylinaya waa iyo? Ka ka qoslinaya waa iyo? Ka ka cadhaysiiya waa iyo? Yaa cadhaysan? Muuse waa iyo? Dee ninkaasi yaa ummadda u holholay? Yaa ka qosliyey? Yaa ka farxiyey? Yaa isu keenay? Yaa walaaleeyey? Waaga baryaya u shiday? Yaa rajo iyo darajo iyo cadceed soo baxday uga sheekeeyey? Yaa yidhi waagaa baryaya waa wadan? Yaa mideeyey oo isu keenay? Suldaankii lasoo eriyey yaa gogol u dhigay? Siyaasigii lasoo eriyey yaa yidhi naso? Dadka wada xiiqsane qiyaamahoodu dhacay yaa yidhi qoya oo fadhiya? Kala taga dadkii lagu yidhi yaa yidhi isu kaalaya? Islaaya dadkii lagu yidhi yaa yidhi istaaya? Yaa u hoolhoolay? Yaase kala diray? Yaa rabshada keenay? Yaase tanaasula? Yaa caqli iyo maskaxi u yaalla? Yaa masaajid fadhiya oo ummadda iyo shacbigu ay ku ururtaa? Yaa gaga qabow iyo diga kulul yaa kala fadhiya? Yaa laga yaacay? Yaase lagu soo yaacay? Shacbiga Somaliland baynu daynayna. Waxaa ummadda u holholay Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ummadda u xirxiraya oo quruxdeedii keenaya oo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii keenaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intani mar labaad hawada ku kulmi doona, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo barnaamijkeena beritoole oo halkan kasii anba qaadi doono. Yowma dawhooda ole habeen wanaagsan.